Oo la saluugo maaha, baatilkoonu siyaaxno maaha, cadliga seefgoysa maaha, sallaanka dulmigana maaha. Inaan sama ka arradnaano xumaan ku sifowno maaha, inaan xayada iska saarno xishoodkana siibno maaha, anshaxa inaan saydhno maaha. Siyaasaddu maaha caqliga, samirka iyo dulqaadka, asluubta iyo dhaqanka suuban, sawraca gobonnimo iyo sharafta, siday u dhan tahay dadnimadu inaan siiroo garayno sabool iyo caydh ka noqon. Sandoonow qaylo maaha, ha lays wada seego maaha, ha laysku sanaadho maaha, sokeeyo coloobo maaha, cadaawad samayso maaha, colaad iyo salowna maaha, sagsaa gobonnimada maaha, saree qarannimada maaha, suldhaaree nabadda maaha, qabyaalad ku saacid ku sooco maaha, adduunyo ku saacid maaha. Siyaasaddu heedhe maaha kursiga qarankee sitaacan, ka fuulayna ha isa siiyo, ka doonayna ha u sakhraamo. Siyaasadda khiyaamee iyo sir maaha, khiyaamee iyo sir maaha, saxaafadda qawlal maaha, muwaadin codkii ku siiyey xaqiisana seeji maaha, sidii rinjalis guryaha oo saddexa loo darto maaha. Siyaasaddu gacalo maaha samsamey madaxweynaheenna Axmed iyo sawjadiisa inaan ku sasnoon dhaliilno, inaan sanifnoon u tirino, inaan suuqyada ka cayno, sidaan doonnaba u hadalno. Siyaasaddu gacalo maaha. Mana aha sadoh qiimo badanoo si weyn loo wada qadariyo, xishmiyo mudan soo dhoweyno, saygeedina wuu xijaabtay sumcaddeeda inaan waxyeelo. Siyaasaddu heedhe maaha marxuum saacadiis dhammaatay, xabaash iyo iilka seexday, inaan hilibkiisa saafno, inaan sahalmayn u xamanno, adduunka maxkamad ku saarno. Siyaasaddu gacala maaha. Saakana hadal iyo go'aankay hablahan Somalilaane sugaan ugu inan ku baaqo wakhtiga sababta u ahado naasidii shanta maal adduunyo raggaa idinkala suntadaye, misana isku kii sallidaye, u kala raacdeen safayn saddexdii maallaawa weeye. Sah iyo damaca isku wadiyo sadkay isku laynayaanna kumaba lihisaami qaybsi. Waxaad ugu sacabtuntaanna sadoy waa dhoyla'aane, sididiina mooye hubsada suubaandhiciya. Ayida samadkayna uuntay samow ku salliya rasuulka, ayida samadkayna uuntay samow ku salliya rasuulka, guryaha salka dhiga xijaabta naasitaadkeennii bilaaba. Bal ciirka tiir biraka daya dhulka toliigiya allaha taladaale baa berrina loo taga nahoyta mar haddaad leedihiin sare kacoo tukada ayaa looga iskamana cayb. Ragow sida tanisi maaha, si lagu noolaado maaha, si aan ku qancaayo maaha, wallaahi si fiican maaha. Ammaanadii aad sideenna inaad dayacdan sax maaha. Samaalow miyaan adduunkan siduu u dhan yahay xilkiisa Rabbigu dumadiina saaray? War maxaydu sidaas u yeeli, maxaydun u seeri dhaafi, maxaydun u sibiq dhaqaaqi? Muxuu suurka iyo tayga, seetada dhabarka iyo hoggaanka Ibliisku idinku soo hay? Allaha saatiruraxmaana u soo noqda, waad gafteen, salaamka u toobadkeena, sujuudiga oo ducaysta. Sidaas iyo macsalaama.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Abwaan Nimco Aadan Hure, Nimco Gabaydo. Innagoo gabagaba ku dhow aan iskudaysano, waxaan jecelahay markan inaan ku soo dhaweeyo Martida miisaan kale ee nala joogta, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdilaahi Darawal, ayaan isagana kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marti sharafta, dhalinyarada soo abaabushay xafladda qiimaha leh ee quruxda badan ee martida ka soo qayb gashay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka ugu horeysa. Waxaana idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marlabaadka haddana salaamu calayka iyo mahadnaqa kala horeysiyaanay abina baryahanaan meel xasooda ka hadlina waay. Runtii xafladdaana maanta joognaa mid aada iyo aad dadka intii dareen leh, intii dareen leh qiimo weyn ay u leedahay, waayo mujaahidka magaciisa maanta aynu akademiyadan ugu furayno wuxuu ahaa nin dalkan wax badan ku leh, wax badan oo abdi iyo af iyo nooc walba u soo dagaalamay. Ragga imanka soo wada maray ilaa 91-kii isbabedelayay, nin aanu ka hawl badnayn uu yaryahay. Xafladiisa noocan oo kale ana inay maanta ay dadkii madaxda u ahaa dalka ay ka maqnaadaan ma ahayn. Muddadii u dambeysay intii aan xanuunku aanu ku dhufan, ciddii ugu fadhiga badnayd ee uu la fadhiyay annaga isuma farshaxayn. Waxaan aada iyo aada u hubaa in akademiyan maanta af Soomaaliga inay ku kordhino a u furteen inay ahayd hiyigiisa uu mar kasta ka fakeri jiray oo uu jeclaa isagoo nool inuu arko isagoo af Soomaaliga hirgalay oo qiimo uu yeeshay oo wax badani ku kordheen. Dhinaca kalena waxaa nin cadaalad jecel. Wuxuu odhan jiray oo halhaysuu lahaa: "Nin wal oo madaxaba anaa ka adag, wallaahi anaa ka adag," buu odhan jiray. Waayo dee waxba kama rabo buui, xalli anaa waxaan ka rabaa haddaanay jirin, dee anaa ka adag. Waxba hadalka badin maayo, laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada soo abaabushay hawsha, ciddii kasta ee ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Kaariye saaxiib bay ahayd, aad bay saaxiib u ahayd. Hawshan maantana inuu wax ku darsado oo horumar oo uu kobciyo oo wax ku darsado, isaga sharaf iyo wanaagta. Inteena kale ee wax qaban kartaana nin walba wuxuu qaban karo inuu ku daro oo u diyaar garoobo, oon bahalkaasi naga noqon in maanta wanaynu halkaa kaga hadalnay oo ku kala tagnay. Aada iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, inagoo gabagabadii ku dhow, labadii kelmadood ee bucdahaaba ee inoogu dambeeyey baa inoo hadhay. Waxaan kusoo dhaweynayaa qoraaga isna Maxamed oo Cali Cartan Albeer isuu kelmadiisa isna ku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaalaha fara badan baynu ku xasuusan karaa Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waddankan in badan buu ku qaylinaya, weliba bartan aan taaganahay in badan buu ka qaylinaya, oo ka qaylinaya cadaaladda, oo ka qaylinaya qabyaaladda, oo ka qaylinaya qolkii ashaafiir, oo ka qaylinaya hoggaan qalloocan, oo ka qaylinaya dhaqan xumo, oo ka qaylinaya jujuub fara badan ka qaylinaya. In badan abwaano aad u fara badan, Allah u naxariistee Cabdullaahi Suldaan Timacade, tii uu ka digi jiray, Allah u naxariistee Xaaji Aadan Afqallooc, Xasan Sheekh Muumin, Xuseen Aw Faarax ayuu Gaariyana in badan ka digay, isagoo sidii waa Qaasim ma tirin karo inta abwaan ku haraaday ummaddan iyo hadda hagoonka hoggaankeeda qallooca. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii akademiga la furay, riyo ma noqon doono, mana noqon doono mid 4 maalmood ama xafladan ku ekaada biidni illaahi tacaala. Haddana saddex nin kusoo hadhno, waxaanu jecel lahay intaan noolaynu taagnaan doono. Waanaan idin salaamayaa, akademigana full insha Allah.
Waayahay, gabagabada waxaan jeclahay Xuseen oo ka mid ah saraakiisha akademiga ayaan jeclahay in kelmadda u dambaysa aan siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore aan salaamo marti sharafta halkan isugu timid, madaxda, abwaanada, qoraaga Boobe Ducaale iyo inta kale ay nagala soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, halkan maanta waxaynu isugu nimid daahfurka Akaademiga Horumarinta Afka iyo Suugaanta ee Gaariye. Akaademigaas oo ah akaademi muddo aanu kusoo shaqaynaynay, aniga iyo rag fara badan oo imanka halkan idinka muuqda, si uu hirgalo oo maanta oo kale la soo gaadho. Waxaa jirta, sida aan ku sheegnay, inaan ugu magac darnay Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac, mujaahidkeenii, macallinkii, profesorkii, inaan ugu magac darnay akaademiga. Taa macnaheedu inaanay ahayn siduu isaguba uu noloshiisa ku qaatay inaanu ku ururino suugaantiisii oo keliyata iyo wixii isagu uu taray bulshada. Waxaanu ku ururin doonaa oo aanu annagu xilkaas issaari doonaa inaanu ku ururino suugaantii Dhoodaan, tii Xasan Sheekh Muumin iyo dhammaan intii dhimatay ee abwaaneeye haldoon ah ee aynu maskaxdeenna iyo maankeenna aynu ku hayno iyo kuwa noolba. Waxa la yidhi qof waliba waxbuu u nool yahay, wuxuu u nool yahay ujeedduu u nool yahay. Gaariye wuxuu u noolaa in ummaddani uu arko iyada oo afkeeda iyo sharafteeda iyo dhaqankeeda uu meel sare gaadhay. Baylahdaas uu ka tegey Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ee ah himiladiisii ayaa keentay in aanay himiladiisii bartaa ku goyn oo aanu annagu istaagnay si himiladiisii ay u sii jirto. Waayo, noloshu waxa weeye qoriisu dhiib, qof walibana tan wuu ka tegaya. Wixii uu ka tegey haddii aanu cid kaga sii tegin ama qof ka yar aanu u dhiibin ama bulshada da'yartaas aanay iyagu aanay kaalintoodii qaadanin, waxa dhacaysa halkaas bay ku dhammaanaysaa. Qofka bini aadamkaahi waxaa la yidhaahdaa afar nin haddaanay noloshiisa iyo geeridiisaba aanay ku jirin, luxudkana kuma lado, adduunkana wuxuu kaga dee himiladiisa ma gaarayo. Afartan nin waxa weeye nin la socda oo hadduu meel tegay iyo hadduu meel u baxay iyo haddii nin la socdo ninkaas yidhaahda dee ama ha u sheekeeya ama wax kale ha ku biiriyo. Nin ka sii horeeya oo la yidhahdo hebel baynu ku hagaagaynaa, hebel baa halkaa inoo jooga, hadduu waayo nin la socda, waa inuu helaa nin ka sii horeeya oo meesha uu tegayo uu ugu tago. Nin ka dambeeya oo wixii uu ka tegey iyo baylahdii uu ka tegey haddii la waayo intaas baylahdii uu ka tegey ururiya. Gaariye baylah badan buu ka tegey, waxyaabaha aynu kusoo sheekayno dhan buu ka tegey. Baylahdaas innaga oo isku mida, waayo isagu keligii buu u noolaa, taas waanu tegey, Allah u naxariisto. Innaga oo iswadanna diyaar ma u nahay inaynu baylahdaas hufayno oo aynu intayna ka qaadanno? Waayo, waxaa jirta xafladda quruxda badan leh, man laa yashkuri naas laa yashkurillah. Qofka haddaanu bini aadamka iyo dadka u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo. Dad baa ka qayb qaatay oo maskaxdooda iyo maankooda iyo muruqoodaba nagu kaaliyey si ay xafladdan u dhacdo oo akaademigan u istaago oo uu bilaabo shaqadiisa, bulshadana waxtar ugu yeesho. Waxaanu jecel lahay inaanu dadkaas halkan ka xusno oo ay idinkuna ogaataan, Ilaahayna aynu uga barino in wixii ay tareen akaademigan uu Ilaahay xasanaadka ugu labanlaabo. Dadkaas waxaa ka mid ah, dabadda iyo gudahaba way joogaan, waxaa ka mid ah Muniir Abusite, waynu wada garanayno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa wixii akaademigan iyo afkan iyo dadkan uu taray in uu xasanaadkiisa ugu daro. Maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, Sheekh Aadan Siiro, Allah karaamay, xafidahullah. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha wayna maqlayaa baan umalanaya marka, isagana Ilaahay xasanaadka ugu daro. Cabdiqaadir Xaashi, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, Cabdilaahi Saleebaan Bidde oo ay walaal yihiin Axmed Saleebaan Bidde. Dadkaasi waanu mahadnaqaynaa, idinkana aad baanu idinku mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Intii naga tagtayna waxaanu leenahay ee aan noo imanina, kuwa dambe idin nagala soo qaybgeli doontaan. Cabdikariin Axmed Mooga isna ku jira dadka maskaxdooda iyo maankoodaba noo kaaliyey, markana wuu inoo yiman ulanaya. Waxaan islahaa soo xidhi oo yaan xidhitaanka laaga dambaynin. Cabdikariin baa inoo soo xidhaya, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax badan odhan maayo. Adeerkay aniga qof ahaan abaal buu igu lahaa,